Subax wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahintii Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ardayda iyo maamulka jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne oo deeq daawa islamarkaana lacag la'aan ah gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne. Arday ka qalin jebisay iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne oo loogu qabtay munaasabad saguutina magaalada Beledweyne. Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburte. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo taageeray go'aanada xukuumaddii xilgaarsiinta aheed. Dowladda Jabuuti, Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo yeelanaya iskaashi amni. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Turkiga oo war ka soo saartay weerarkii ka dhacay Faransiiska.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegeysataan dhegeystayaal warkii oo kooban, iminkale kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulkii ardada jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay deeq daawa islamarkaana lacag la'aana gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ardayda barata kuliyadda caafimaadka jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa deeq daawo iyo baaritaano lacag la'aan ah qaar ka mid ah dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Ku dhowaad 50 qof ayaa ka faa'iidaysatay adeegan caafimaad ee lacag la'aanta. Maamulka jaamacadda Hiiraan, macalimiin, arday ayaa si wadajira u sameynaya adeegyadan caafimaad ee lacag la'aanta. Qaar ka mid ah ardada barata kuliyadda caafimaadka jaamacadda Hiiraan iyo macalimiintooda ayaa ka sheekeeyay xanuunada ugu badan ee dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ay ka daaweeyeen.
Kana socda ardayda jaamacadda Hiiraan facultygeeda oo nursingka ah. Maanta waxaa soo booqanay kaamka Qaboobe, anaga oo bulshadeena inaan caawino masana xagga caafimaadka aan kala qayb qaadan ayaa rabnay. Waxaan la kulanay bukaano oo badan, kuwaas oo aan u qornay daawooyin. Daawooyinka aan siinay waxaa ka mid ah sida antibiotica, qalajiyaasha, xanuun baabiyada, malaariyada. Intaas ayaa siinay.
Waxaan u socodnay inaan bixino daawooyin iyo caafimaad oo aan siino dadka ku nool oo masaakiinta halkaas ku nool. Waxa aan karaankeena aan ku qaban karna inaan u qabanno barnaamijka oo caafimaadka ah oo aan ku bixinayno daawooyin iyo si hadday tahay in shaybaar oo aan ka baarayno in waxyaalaha cudurrada qaar sida dhiiggii oo kaleeto iyo kaadidii oo kale aan ka baarayno, iyo in aan u qabanno in barnaamij wacyigelin oo nadaafadii ah, nadaafad wacyigelin guud oo iskugu jirto inaan u qabanno dhammaan kaamka dadka ku nool oo dhan.
Ka socdo jaamacadda Hiiraan, waxaa maanta soo booqanay kaamka Ku Naso oo u keenay wacyigelin iyo daawooyin iyo waxyaaba qaarkood aan u sheegnay, sida wacyigelinta kaleeto, dhiigagaan ka qaadnay, baaritaan iyo isku dar. Waxaana waxaas kaalin weyn ka qaatay maamulka jaamacadda Hiiraan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda inay dadaalkooda sii laba jibaaraan, howsha sii wadaan, ay go'aankoodu ay ka yani ka run sheegaan iyo yani waajibaadka ka saaran bulshadooda. Isla markaana waxaan leeyahay jaamacadda Hiiraan University howlahan waa howlo ay soo wadi jirtay, maanta anigu uguma horeynin. Insha Allahu hadda kadibna waan sii laba jibaaraynaa.
Maamulka jaamacadda Hiiraan ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ardayda iyo macalimiinta kuliyadda caafimaadka jaamacadda Hiiraan.
Xaqiiqatan bahda caafimaadka ee jaamacadda Hiiraan waxay mar waliba ay u taagan yihiin inay garab istaagaan bulshada ku nool ee gobolkan Hiiraan. Xaqiiqatan markaan arko dhakhaatiirtii jaamacadda Hiiraan oo sameynaya howlahan iyo dadaaladan, waxaan dareemayaa in ay u muuqdo ama ay jirto rajo fiican ee gobolka ah. Waxaan leeyahay sii wada dadaalkiina, waad ku mahadsantihiin. Annagana haddaynu nahay mar waliba waana idin garab istaagsannahay.
Ayadoo loo sameeyey daaweyn, ayagoo loo sameeyey baaritaan lacag la'aan ah, annagoo ahayn hay'ad ama dowlad, annagoo ah jaamacadda Hiiraan, maanta waxaan go'aansanay dadkeena in aan waxqabad inta aan awoodno Innagoo contribution jeebkeena ah ka sameynay inaan ku qabanno insha Allah dadkaas aan ugu qabanno.
Noqday waxyaalahaas ay ku yaalaan maanta daawo noo siiyey, waa ku mahadsan yihiin 114 qur-aanka cadadda Ilaahay.
Waxay noo galeen baaritaan, waxay noo keeneen daawooyin, waxqabadyo aad iyo aad ugu baahannahay, taasoo weli aan loo sii dhammaanin oo noo ah in aan usii baahannahay. Weliba MCH-ka haddii wax nooga qaban karo aan uga baahannahay, waxbarasho haddii nooga qaban karo in laga caawin u baahannahay.
Warbixintii waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay isu soo bax lagu xusayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid, sidoo kalena lagu soo horjeedo hadalkii gafka ahaa ee nabigeena Moxamed calayhi salaam u geystay madaxweynaha dalka Faransiiska. Socod dheer ayay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa hareeraha barbar socday soo baxayaasha ciidamada militariga Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka inta uu socdo isu soo baxa. Dadka isu soo baxa dhigaya ayaa isugu jira culamaa wadiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale waxgarada. Ugu dambeyn waxa ay gaareen iskuulka Xaawataako oo ay ku sugnaayeen culamaa udiinka magaalada Beledweyne kuwooda ugu caansan, iyagoona goob fagaaraha ku gubay sawirka madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron. Culamaa udiinkii kasoo qayb galay isu soo baxan ayaa ku dheeraaday ka hadalka dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray hogaamiyaha dowladda Faransiiska.
Waa sunno soo jirtay weligeed, ciddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam faraha saarta oo wax ka sheegta si xun bay u dhimataa. Kasoo bilow xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan Cabdullaahi ibnu Hubaari iyo Ibni Khadad iyo wixii ku dhacay raggii nabiga ashcaarta ku caayay. Qaarkoodna iyagoo nool baa la gubay oo meel laga aasaa la waayey, qaarkoodna iyagoo Kacbada ku dheggan baa la dilay. Cid kastoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam faraha saarta waxaa weeye saasaa u dambaynaya. Waxaan rajaynaynaa marka ninkan baktiyey ee aan aqoonin waxa uu yacni ma garanaysaa ta u habboon iyo waxa kale, Emmanuel Macron, inuu asaguna sidaa u baktiya insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim, haddii uusan arrintaa ka laabanin. Hadduu Ilaahay hanuun u qorayna, ciddii hanuun Ilaahay u qoray ha soo hanuuniyo.
Oo ah maanta ku aadan tahay maalintii la dhalay. Ilaahayna waxa weye wuxuuna amray Qur'aankiisa meelo badan oo ka mida nebiga tacdiimintiisa iyo weyneynta nebiga in la weyneeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Warafacnaa laka dikraka." Nebi Maxamedow, xuskaaga kor ayaan u qaadnay. Ilaahay wuxuuna leeyahay na amrayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay: "Aniga iyo malaa'igtayda waxaan ku salinaynaa Nebi Maxamed ee ku saliya rasuulka," ayuu leeyahay Ilaahay. Ilaahay mar kasta oo magaca Ilaahay lasoo qaado, waxaa lasoo qaadaya magaca nebiga. Wakti kasta oo salaad dukatid ama cibaadaha la timaadid, haddii aadan nebiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam, cibaadadaas lagama aqbalayo. Marka maantay waxa weeye nebiga calayhi salaam asiga ayaa soomay maalinta Isniinta. Nebiguu soomi jiray. Maxaa u soontaa markii la yidhi, xadiis oo Saxiix Muslim oo Abi Qataada laga wariyey, wuxuu yidhi: "Waa maalintii la dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam." Marka maadaama nebiga uu ku weyneeyey inuu soomo, cibaado kasta oo maaragtay lagu weyneyn karo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanaya, qurbiga Ilaahay lagu helaya, Ilaahay rudihiisa. Maanta waxaan aan jecelnahay oo Ilaahay ka rajaynaynaa dadkan meeshan iskugu yimid maxfalkan iyo dhammaan maxfalada lamida oo maanta nebiga ku weyneynaya inay maanta Ilaahay ridihiisa gaarayaan. Dadkan maaragtay ka caraysiinaya gaalka kufaarka Macron iyo dowladda Faransiiska ee maaragtay lacnad Ilaahay ku riday.
Muslimiinta dhammaan waxay dusha uga tuureen cambaareyn iyo habaar. Ilaahay ha ka aqbalo gaalka habaarka iyo muslimiintu ay habaareen, Allah ha ka aqbala ayaan.
Waa tahay. Dhanka kale, munaasabadtaa lamida waxaa lagu qabtay degmada Bulo Burte ee gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadaas si weyn loogu cambaareeyey madaxweynaha Faransiiska. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Culimo iyo sidoo kale waxgarad ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhalinyarada ayaana waxa ay markaasi ay dhahayeen erayo ka dhana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo horaanba u gafay nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee. 12-ka Mawlid oo la sheegay inay tahay maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed ayaa laga xusay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka isku soo baxa dhigaya ayaa markaasi wejiyadooda waxaa laga dareemi karay sida ay ugu faraxsan yihiin dhalashada nabigeena Moxamed iyo sidoo kale carada ay u qabaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Haddaba waa kuwan dhalinyarada iyo sidoo kale culimadii ku sugnaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo ka hadlaya maalinta nabigeena oo dhashay iyo sidoo kale cambaareynta ay u jeediyeen madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Lacnatullaahi cala alkalbi alfaransiy. Waxaan iskugu soo baxnay bannaanbax aan uga soo horjeedno gaalka Faransa Macron ee nabiga calayhi salaatu wasalaam caayay, isla nacaybka uu ka buuxo ayaan iskugu soo baxnay, annagoo shucuurta muujinayno iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo isku soo aaday. Marka waxaad ka dareemaysaa in ay ku soo aadiyeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lacnatullaahi cala alkalbi alfaransiy. Allaahumma axriq lisaana man asaa cala alxabiib. Allaahumma axriq lisaana man asaa cala alxabiib. Allaahumma axriq lisaana man asaa cala alxabiib. Allah subxaanahu watacaala waxau leeyahay: ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira. Ilaahay gaalada wuu lacnaday, wuxuuna u diyaariyey naarta saciira. Gaalkaas khabiidka ah ee ah axmaqu ra'iisin fi lcaalam, madaxweyne midka ugu doqonsan. Horeba gaalo waa lagu ogaa islaan nacaybka, laakiin maslaxadiisa iyo bini'aadamnimadiisa xataa turi maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aflagaaday waxba kama qaadi kariyo. Nuur Ilaahay qoraxdaas sacab kuma duugi kariyo, laakiin asiga baa isceebeeyey, asiga ayaa isxaqiray, waddankiisa u keenay dhibaato, kala faquuq, maamul xumo iyo dhaqaalo burbur u keenay. Lacnatullaahi cala alkalbi alfaransiy.
Gaal iyo muslim qofkii nabiga caayo dooni mayno. Gaal iyo muslim qofkii nabiga caayo dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Faransa dooni mayno. Nabiga caayo dooni mayno. Nabiga caayo dooni mayno. Nabiga caayo dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Dowladda Faransa dooni mayno. Gaaloo dhan dooni mayno. Muslimiinta kor, muslimiinta kor.
Gaalka Faransa oo islaamka caay oo Nabi Maxamed caay, maxaa shucuurtiin uga muujilaadiin dadka reer Buulo Burtow? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Intaad leedihiin diintiinnii baa loo gafay, la caayay, nabigiinnii baa loo gafay, la caayay, adinka waa laydi caayay, islaamka meeshuu ka soo bilowday baa la caayay. Maxaa idin haysta? Maxaa idinku dhacay? Hal nin oo islaama ayaa Faransa dhexdeeda nin ku dilay, toorey buu ku dilay. Adikoo muslima jooga oo waddankiinii jooga oo xur ah, maxaa idin haysta? Maxaa idinku dhacay? Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Maanta waxaan isugu soo baxnay, waa meesha aan isugu nimiday xafladda nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Lambarka koobaad. Midda labaad, ninkii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeey oo isku sheegay madaxweynaha Faransiiska, ma ahan madaxweyne, ha dhinto, masiibo Allah ku rido, burbur Allah ku rido. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Warbixinta warkaasi. Arday ka qalin jibisay iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne ayaa munaasabad suguutina waxaa lagu qabtay isla magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkaa inoogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay arday ka qalin jibisay iskuulka Universal ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda loo qabtay xafladda sagootinta ayaa ah in ka badan 60 arday oo wax ka baratay iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne. Iskuulkan ayaa ah iskuul fac weyn oo in muddo ah ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Munaasabadan oo ka dhacday gudaha hoolka Maka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, dhalinyaro iyo marti sharaf qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka, waxayna bogaadin u direen ardayda ka aflaxday iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne.
Waxaan idin leeyahay oo keliya, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, waxbarashadiina hore usii wata. Waxaad hadda ka soo baxdeen dugsiga dhexe, waxaad gasheen dugsiga sare, ilaa heer jaamacadeed aad ka gaartaan. Waxaan idin leenahay sii wata waxbarashadiina insha Allah. Macallin sidiisaba waa dardaaran, wuxuuna ardayda ku dardaarmayaa akhlaaq ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaan intaba inay noqdaan arday wanaagsan. Marka waxaan idin leenahay aqligiina wuxuu ku kobci karaa waxbarashada inaad ku dadaashaan. Hadda macalinkii ugu horrey wuxuu yidhi akhrin hala sameeyo, akhrinta waxay kobcisaa caqliga. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hore usii socda.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka, waxaan rabay warbixin yaroo kooban inaan idinka siiyo iskuulka Universal iyo marxaladihii uu soo maray kala duwanaa intii uu shaqaynayay iskuulka. Iskuulkani runtii waa iskuul aada u fac weyn oo maalintii la aasaasay muddada ka soo wareegatay, qofkii maalintaasi dhashay maanta uu yahay 30 jir ama uu ku dhow yahay. Waa iskuul muddo 28 sano ka badan shaqaynaya. Marka qaybta hadda maanta xafladda sagootinta loo samaynayo oo ah qaybta nidaamiga ah ama waxbarashada ee loo yaqaano formal educationka, waxa ay jirtaa muddo 8 sano ah oo maanta dufcadii sideedaad ayaan u fadhinaa sagootinteeda. Tirada maanta halkan xafladda sagootinta loogu samaynayana waxa ay gaarayaan 60 arday. Marka waxaa ka horreeyey ilaa iyo toddoba dufcadood ayaa ka horreysay oo sidaan oo kale ayagana loo sagootiyey. Runtiina maanta ka mid ah ardayda dugsiyada sare qaar ka baxeen, qaarna hadda ay marxaladii ugu dambeeyey ku jiraan. Waxaa jirta marka qaybtaasi marka aan kusoo kordhinay iskuulka in runtii arday aad u tiro badan ay ka aflixeen kana faa'iidaysteen.
Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa goobta ay xafladda ka dhacaysay ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafici Muumin Cariish. Waxaan qayb ka ahay ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka hoose dhexe ee Universal. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta xalfadan quruxda badan naloo dhigo. Waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha, macallimiinta iskuulka Universal. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay xalfadan quruxda badan leh. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Liibaan Cabdi Faarax.
Warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin bannaanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo socday. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa risaasta ay isku adeegsanayeen labadan dhinac, sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay isku weydaarsadeen labadaasi dhinac. Khasaaraha kala duwan ee ka dhacay dagaalka dhexmaray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey saaka aynu ka helayno degmada Xundur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay duleedka degmadaasi ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo Al-Shabaabkii ee weerarka kusoo qaaday halkaasi.
Mahadsaned Cabdulaahi Cali Abuukar. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal iminkan akhbaraadka dibadda. Dowladda Turkiga oo dhowaanahan xiriir wanaagsan aan la lahayn dowladda Faransiiska ayaa ka hadashay weerarkii ka dhacay waddankaasi, waxaana ay cambaaraysay weerarkaasi ee lagu qaaday magaalada Nice.
Turkiga ayaa weerarkaas ku tilmaamay mid wuxuusnimo ah. Dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan ayaa dhowaan ka cadhootay tallaabo ama hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Macron, kaas oo markaasi ka dhan ahaa diinta Islaamka iyo Nabi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale wasaaradda waa ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa Twitterkiisa ku qoray fariin uu ku cambaraynayo weerarkaasi, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay garab taagan tahay Faransiiska siduu hadalka u dhigay. Afhayeen u hadlay madhabka ee Vaticanka iyo markaasi Matteo Bruni ayaa waxa uu sheegay in weerarku ka dhacay goobta jaceylka iyo isumaatinka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan saaxiibayaal, intaas ayuu ka gaatan. Inta aynu ku kulmi doonno warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.